Ayaa ayeeday waxay ku tiri, maxaan ku dhahdaa, gabadha isii aan kuu soo koriyo oo maaragtay anna aan intifaacsado. Markaas ayeeday hooyaday way isiisay, ayeeday baa la raaciyey. 2 sano keliyaataan jiraa.
Waa gar. Mhm.
Magaalo kale markaa ayeeday degan tahay qiyaastii 7 saacadood meelaha 6, 5 saacadood noo jirtaa.
Haye, shaashada inoo garaaca intiina soo gasheenoo sheegareeya sheekadu hadday bilowmatay beelashana xidha ina marya. Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan ay hooyo sidii magaranaysa ayay igu kaxaysatay. Haddii ayay sidii igu kaxaysay oo aan halkaa ku soo koray anigu, markaa hooyana imay soo korin, markaa aabana ima soo korin, ayeeday baa isoo korsatay.
Mhm.
Ayeeday markaa waa suuqley oo dadka suuqa wax ku iibiya fadhiista bay ahayd. Guriga waxaa jooga labo gabdhood oo habaryarahaya oo hooyaday la dhashay oo ayay gurigeeda jooga.
Haye.
Labadaa gabdhood gabadh ka mida waa gabadh iska miskiinada, igada waxaan wadwado, waa gabadh iska miskiinada oo gabadhna waa gabadh masiibo ay ku dhacday.
Haye.
Gabadhaasi way ikadeeday, Cabdiqaadirow, naftii yareed bay igu dhibtay.
Mhm.
Markaan dhowr sano soo jiray, ilaa 6 sano, ayaa horta shaqo la igu bilaabay. Anoo shaqaynayaan garaadsaday, way i dhibaataysay. Maalin oo dhan hal mar ma fadhiisto, waa shaqaynaya, waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, diliinkaa ii dheer. Teeda kale marka kastoo ay i dilayso waxay iga garaacdaa faraha, 10-ka faroode hore.
Mhm.
Cidiyahayga qaar baan beelay oo iska dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Aaway muud gal walaal. Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, muud yar gal.
Haye.
Haye. Haye.
10-ka farood ee hore ayaa layga garaacaa. Hadday ul soo qaadanayso 10-ka farood bay iga garaacdaa. Hadday meel kale damacda inay iga garaacdo, labada lugood bay iga garaacdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Farahaas miyay u xanuun kulul yihiin? Meel aan faraha ahayn igama garaacdo. Heer baan gaadhay, Cabdiqaadirow, farahayga qaar ay malaxi gashay.
Haye.
10 sano markaan soo jiray, aan 10 jir aan ahaa, hooyada iyadoo hadlasa: "Haye, ii waramo hooyo, ma fiicantii? Sideetiin? Inantaydii ka waramo?" Way fiican tahay. Yacni awood malihi ah haddaan idhaahdo hooyaday igu dhiiba, waxaan ogahay in lay dilayo.
Acuudu billah. Haye.
Hooyada iyada qudheedu ma tiraahdo.
Acuuduka billaah. Yaa. Waa dhibaato kale.
Haddii aan markaas aan wax sameeyo farahaasa la iga garaacaa. Haddii aan wax khaldo ama aan soo tal, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laygu sameeyey. Dhibaatooyinka laygu sameeyey waxaa ka mid ah intuu u jiro albaabku, intuu u jiro, maad aragtay, guriga, maxaan ku dhahdaa, halka laga soo adeego, iga baxa.
Hmm. Ugaasa wadankii joogtaa balaaya kaaga sanqalaysaa. Ku soco.
Haa wallaahi bilaahi, waaba laikadi, anigaaba dhibsanayaba sidii.
Haye.
Inta uu xaafadeyda u jiro dukaanku way u tirsan tahay. Hal daqiiqo haddaan ka soo soko maro, gacmahan baa layga garaacayaa faraha hore.
Hmm. Mhm.
Waxaad tiraahdaa halkaasaan ka soo dhacay, waxaad tiraahdaa halkaasaa waxaasa igu dhacay, waxaad tiraahdaa anoo weel ka xalayaa beri igu dhacday. Maalinba nabarka la igu dhufto ee ugu daran ee la igu dhufto, waxaan sameeyaa, waxaa la ii sheegaa sidii aan ayay ugu sharaxi lahaa wixii igu dhacay.
Mhm.
Xaaladaas anoo hooyada maxay kula soo hadli weyday, uqdad baan qaaday. Ayeeday waxa la igu samaynayo dhan waxba kama oga.
Mhm.
Tan kale markay ku tiraahdo: "Naa walaal, gabadha yar sida ka daa oo Ilaahay ka baq, gabadha yar walaashin baa dhashay." Waxay tiraahdaa: "Naa shiraab, maxaa kaa galay adiga?
Mhm.
Naagta yar way kibirsan tahay." Sanqar haddaad dareentaan, roob badan baa noo da'aya, saa ula socda.
Haye.
Halkaa markay xaaladdu marisay, aniga cuqdad igu dhacday ee maaragtay aan iska ooyo habeen iyo maalin. Ee gabdhaha markaa guriga nagula jira saaxiib baa la noqdayoo ee lacagtay isiiyaan, 2000 bay isiiyaan, kareemaday marsadaan baa la marsadaa, wax qurux badan qurux badan baa noqday.
Mm.
Gabdhihii gabadh ka mida, Cabdiqaadirow, ayaa lala baxay oo nin la Haa.
Nin baa la baxsaday. Haye.
Gabadhi ninkii markii loo hooyey waxay igu tiri: "Naayahe, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, kheer?" Markaa yaray maaragtay gabdhaha waxaan soo maraa markaa inta yaray la ii diro iskuulka markaan ka soo socdo oo kale, marka la ii diro, maxaan ku dhahdaa, la ii diro dukaanka ayaan soo yar maraa. Guur waxba kama aqaanin, laakiin gabadhan inay guri gaara degtay iyo xorriyaddan iyo waxaan baa man ka helhelayaayo. Waxaan leeyahay: "Hadda guri gaaraa degtay heblaayo, reerkiina cid kugu qalinaysaa ma jirto." Allah, walaahi bilaahi, aniguna tolow nin ma iska raacaaba
Mm.
baan idhi.
Haye.
Inan aan isku xaafada ahayn ayaa, Cabdiqaadir, oo iga helay. Inankii waa wada sheekaysanay. Inankii sheeko waxba kama garanayo, 14 sano baan jiraa, sheeko iyo nin iyo afar wax kama garan, laakiin in la guursado, guri la dego, meel xorriyada aad keligaa degayso, ismaamulayso un baan garanaya.
Mhm.
Laakiin wax kale oo guurkaa sababta loo guursado kala garan maayo. Inan baa ila sheekaystay, markaasaan ku uri: "Walaal, anigu mobilna ma lihi, meel igala soo hadalshana ma lihi."
Mhm.
Markaa dee wakaas inankii simikaad iyo mobil buu iisoo iibiyey, wuu ii keena. Dhowr cisho markaan haystay, ilaa 3 cisho, ayaa masiibadii habarirtay ahayd meel ay iga maqashay garamay, anoo ku hadlaya habeen unbay dhegaysatay, waata isoo qabatay, siday ii garaacasay ilaa timihii iga xiirtay.
Waa kuu dhukurtay baa.
Timaha, Cabdiqaadir, qofka marka maaragtay laga xiirayo sakiin iyo waxbaa lagaga xiiraa, soo maaha?
Mm. Ha.
Siday ii jiijiidaysay oo kolba sidaa intay timaha gacanta ugu marto ay ii jiidaysay, mar inba mar la soo ruqasay.
Acuudu billaahi. Gamcaa kaaga googeysa.
Gamacaha igaga gurtay timaha badankoodii.
Haye.
Markaasaan madaxa qanjidhadaasaa i kacay, amba xoqadaha hadba sida loo yaqaano, cunihii baa intaa ilekaaday bararay. Ayay waxay leedahay: "Maxaa kugu dhacay? Ma cune bucuuc baa kugu dhacay?" Dee waa naag dilan baan ahay.
Haye.
Moobilkiina way iga jajabisay. Yacni baryo dhan baan jiifay. Tib bay soo qaaday, waxaan kaaga soo sheeko dhaafayaa, tib bay soo qaaday gamcaha intay sidaa iigu dhigtay. Waa markaan ku leeyahay malax baa iga gashay, ayay igaga garaacday. 14 casho ayaan qalinka kor u qabsan kari waayey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka maxaa ku tilmaami leedahay? Ma qof caafimaad qaba? Qofkaas miyuu caafimaad qabaa?
Waa habaryartay hooyaday la dhalatay, isku hooyihii isku aabe ay yihiin.
Waa habartaa ruma.
Waa habaryartay ruma.
Haye.
Xaaladdu markay halkaa maraysay, gabadhii la guursaday ee lala baxay oo waxay igu tiri: "Nayaahe, haddaad rabtid inaad noloshan sidan ka baxdid, nin baan kuu hayaa, ninkaa la baxso, iska tag."
Mm.
Oo ninkaas uu ku rabaa waan u sheegay, gabadh caynkaasa baan kuu hayaa baan idhaahday. Wakaa anna waxaan ku masaas ahaa, ninkii meeye? Wuu joogaa. Habeen dambe markaa bareefad baan gelinka dambe dhigan jiray, ayeeyana waan u tegi jiray, meeshaan ka soo rafiici jiray, waan soo raaci jirnay.
Mm.
Kaan bareefadka ka soo baxo, bareefadkii baan u jaray, ninkii baan la i tusay. Cabdiqaadirow, ninkii markaan saa arkay waan argagaxay, waan naxa.
Haye.
Wuxuu noqday nin yacni horta kow iga weyn, laakiin madow oo cabsi lahoo, maxaan ku dhahdaa, xoog weyn oo foolxumada aad naxasid un dee.
Acuudu billaahi. Haye. Adkaata.
Ninka siduu i qabsanayaan soo booday, markaasaan ku allabaayeena, ninkan waan ka baqanaya, waa maxay ninkani, muxuu yahay, Soomaali maaha miyaa?
Haye.
Ninku ma Afrikaan baa, baan ku yidhi.
Mm.
Markaasay tirnaa: "Adigu dhibkaad kaga baxaysaa, dhibka inaad ka baxdid ma rabtid mi?" Allaha, waan rabaa. Naa dhibkan baad ka baxaysaa, dhibka inaad haddaad dee rabtid inaad dhibkaa ku sii jirtid. Malay walaahi waan rabaa inaan dhibka ka baxo.
Haye.
Ninkii anaan eegi karinoo saa u eegi karin baan Cabdiqaadir oo ogolaaday inaan la baxsado oo ila baxo.
Yaa.
Waaban ogolaadayba inuu ila baxoba.
Ma bahalkii ood ogolaatay?
Haa.
Hayaay. Habeenkii markuu qoslaya ilkiisa keliya la arkaa.
Waaba soo boodayba sidaa markaan u arkay dib baan u soo booday, isagaan ilaba hadlinba, salaamu calaykum bay odhan maalintii u horreysay.
Haye.
Ninkaan raacayo.
Haye.
Ninkii baan raacay horta gelin maalinnimadii laygu yidhi habeen dambaad ninka la baxsanaysaa waayahay. Nin gurigii baan imi, ayayaan saa u eegay, ayadii runtii waan jeclaa. Waa sii macasalaameeyey anuu qoslayaan guriga ka soo baxay. Niyadda markaan waxaan ku qoslayaan iskar aan is leeyahay noloshii xumayd waad ka baxday, sida gabadhaasaad guriga inta lagu geeyo maamulanaysaa.
Haye, ma idinla tahay ninkaa cabsi cabsida ah ee hadda ay ka sheekeynaysa foosha xun leh inuu guri wanaagsan geyn doono iyo nolol wanaagsan? Ma idinla tahay? Waa maya. Ilama aha. Sheekadu waa cabsi cabsi wey. Haye.
Waxaan sameeyey markaa xaaladdu markii halkaa maraysay reerkayga waan ka soo baxay. Habeenkii ninkii meel tuulo ah oo fog baa maxaan ku dhahdaa aan tagnay.
Haye.
Markaasaa saa la yeegay, markaasaa dadku waxay leeyihiin maasha Allah, aroortii dumaashi bay igu leeyihiin. Waxaan leeyahay dumaashida maxay ka wadaa, miyay weelayihin dadkani?
Mm.
Dumaashi soo dhawow, Allah waxan yaree quruxda badan siday u soo qaar baa ii xamalaya naa waxan yar nama naagta yare quruxda badan. De waxaa niyadda waxaan iska leeyahay waxay way yaaban yihiin dee ninkan siday u soo raacday bay isleeyihiin, Ilaahay baa u soo reerkoodii weeye, reerka yaaban way yaaban yihiin siday u soo raacday bay isleeyihiin.
Mm. Haye.
Hooyada iyo aabbahay lambarka ma hayo oo weligood ilamay soo hadlin, aniga ilamay soo xidhiidhin. Ayeyda iyo adeerayaashii intii marka aan ku soo dhex koray ayaan u sheeg sheegay, waa la soo wacay. Aabbahay markaa ayuu wadanka ka tegey oo maxaan ku dhahdaa Maraykan iyo xaggaasuu tegey, oo aabbahay markaa wax wara loo haya ma jirto.
Mm.
Oo Cabdiqaadirow Maraykan buu aabbahay ku xidhan yahayo waa la xidhay.
Mm.
Marka adeerayaashii baa i meheriyey, adigu waa la ii diiday markii hore. Ninkan markaa hadday adkaanasaaye markii reerka loo yimi la yidhi nin caynkaa iyo caynkaasa, dadku waa dad isgaranaya oo ina hebelaya oo reer qansaxoor wakaaso wakaaso reer albaaba ayaa gabadhiina caynkaasi la baxayna ka soo doontay.
Mm.
Ayeydey maray madaxa saa ugu xidhatay, waxaa la bartay jiifsatay, waa kici kari weyday. Ninku waa nin dilaaya, waa ta koowaad,
Yaa.
waa nin dilaaya.
Oo dad buu soo laayayba.
Nin buu soo dilay. Ninkii markuu dilay 5 sano soo xadhig uu jeel ku soo jiray. Shantii sano markay dhammaatay, aniga waa maalinkii saddexaad uu 5 sano kadib, waa maalintii saddexaad uu iftiinka dul joogo iyo magaalada dhexdeeda. Marka ninka gabadhan way og tahay ninka inuu nin soo dilay, waa maalintii saddexaad uu maaragtay ila baxsaday aniga.
Haye.
Saddexdaa cisho keliyuutu jooga, ani ma aqaan, aqooni ma lihi.
Haye.
Waa sakraan, yacni cabtooy meelaha ku dhacdhacday weligii ahaan jiray.
Haye.
Waxaasoo dhan warkama hayo.
Haye.
Aniga telefoon waa layga ilaaliyey, waxaa la yidhi naagta yar iyo warka reerkan ogaanin, telefoon dhan waa inaad ka ilaalisaan inta la meherinayo.
Haye. Acuudu billah, gabadhaasi xumayda. Nin wax qof soo dilay weligii ma guursan leydin hablow? Nin qof soo dilay, qof dhiig bilaada ku maqan yahay, ma guursan leydin? Waa guursan lahaa, waa oohinta, ma guursadeen, waa qosolka.
Walaalkay oo soo
Haye.
Telefoon dhan waa layga ilaaliyay. Reerkaygana la hadlaan rabaa, maya maya, reerkiinii maaragtay horta bal sug telefoonka lagugu soo raacayaaye. Waayahay, waan iska aamusay oo adigu reerkaygii markay weer cad iyo weer madow xidheen ee la isku balanbalay ee la yidhi aabaheed gabadheer waa xidhan yahay maadaama loo baxay ninkiina gacanta iyagu ku haystaan
Hmm.
dee hala siiyo adeerayaashay.
Haye.
Ninkii baa la ii meheriyey. Ninkii markii la ii meheriyey ayuu galabkii dambe goor maqrib ah noo yimaaday.
Mhm.
Cabdiqaadirow dhowr gabdhood baa ila joogay oo reerahooda ah, walaalihii, maxaa ilmaadeeradii, dad yaroo wada iska wada reer tuulo ah oo gebigoodaba saa ii daawanaya. Halkan fadhfadhiyuu yidhi wax ma idiin sheegaa?
Haye.
Markaasaa la yidhi, haa, naa ma ogtahay inaad naagtaydii tahay? Markaasaan aamusay saa u eega. Maxaa tiri? Niyahow, naagtii waa lai soo meheriyey, waxaad samaysaan dan habeeya oo maxaa meesha idin fadhiisiiyey?
Haye.
Marka ayaan ku iri, maxaad ka sheekeynaysaa? Muxuu leeyahay gabdhihii baa gurigii, wuxuu yiri gabdhihii buu anoo maqlay, wuxuu ku yiri, dee meel noo habeeya, anigu xaaskayga iyo anigu caawin isla jooganaa, wakaas wakaas. Saas ahaa, haye, gabdhihii baa meel habeeyey, anigii halkan baqdin naxdintaasaan u gargariirayayo. Adigu waa ka igu yidhi, horta inta uun kuusoo sheeko dhaafay, markii meherkii dhacay ee uu gurigii iyo wax gabdhihii ku maqan yihiin, telefoon aan qaato gabdhihu leeyihiin gabadh ahaan rag telefoonkii nambarkii habarartaydii habaarqabtadii diri jirtay aan idhaahdo habaryareeyayo igu dhiib naama adiga ayadaa bartii maalintii aad ninkaa la baxday jiifsatay bay jiiftaa bahal yahay bilaa edebadii ee saqajaamadii ee bintu suuqii ahee weligaabuu ku wadwadan jiray meelaha kugu dhuuqdhuuqi jiray. Waata dee taariikho yacni waxyaalaha aan afkayga ka shekin igula hadashay.
Hmm.
Naya telefoonka raba ninka xun ee sakhraanka ah ee dilaaga ah ee ninka soo dilay 5ta sano ku xidhnaa, maxaan ku dhahdaa, jeelka aad raacday, ah maxaa ku baray sakhraanka? Dee sakhraamad baad ahayd ba weliga waxba maad baran jirin, meelahaas isaga kula dhuuqi jirtay. Namiyaa taqaane adoo yar baad khamriga cabtay abaan malanay, adoo yar baad khamriga cabi jirtay. Waxa igula hadlayso waan yaabana, waxaan leeyahay ninka sidaa telefoonka haddaan dhigay gurigiina loo hagaajiyay gurigiina kawan ku waryaahe, warkaagaba waan hayaa dee inaad sakhraan tahay oo dilaa tahay oo jeel ka soo baxday, waana dhaaf. Wax dhirbaaxaa buu Cabdiqaadir oo qaadayoo
Hmm.
waa ka igu dhuftay sidaas, sidii qof saa loo wareejiyey maad aragtay intaa saa u wareegay ban halkaa sujuudda gidaarka ka soo jaray, gidaarka saa u galay.
Haye.
Waa aniga halka naxay ee i dilay ee halkii maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo aan assalaamu calaykum, calaykum assalaam, koolkii ku qabtay, qasab ku qaba hadeer koolka.
Misoo ku dilay ku koolgareeyey? Ya.
Haa, ku qaba qasab koolka, haa.
Haye, koolkii waa qabatay. Ma line line ma line line ma line line buu kaa soo garaacay mise mobil yar?
Koolkii baan halkii anoo Maya, line line waxaan ku yidhi laylaymankii ma garanaysaa telefoonadii waaweynaa line.
Haye, hadda adkaatay marka. Haye.
Halkii baan laylaynka qabtay oo halkii rafaadkii adduunka oo waa aniga halkii oohino waa ka igu yidhi aroortii haddana halkii oohintii ka bilaabay, waa ka igu maxaad la ooyeysaa, waa ka igu aamusiiyey, uu yidhi oohin dambe hadday kaa soo dhacdo oo indhahaaga ilmo dambe aan ku arko iska jirta kugu dhacdaa.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu muddo ay markaas 5 cisho markaan joognay baan ku idhi, anigu weligay tuulo maan arag, baadiye maan arag, intay magaalaan ku soo leekaaday magaalada iga keentay, magaaladeydii baan rabaa. Waa ka i garaacay, aniga isidhi na ninkan wuu ku dilayaa hadduu doonee. Intaan cabsaday dee aan sidhi ninkan adna dee dharbaaxu nafta kaaga jaraya.
Hmm.
Dharbaaxadiisa igu filan hal mar markuu dharbaaxa iga jaro waxaan madaxu isii wareeraa ilaa 5 saacadood dambe wareerka igu sii jiraa.
Haye.
Markuu dhirbaaxana koolkana dee qabo haye baa idhaahdaa horaan ka qabtaa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye. Dadka qaar baa ragga qaar ba ugu baxdaa markay wax dilaan inay waxna koolna garaacaan.
Xaaladii markaa sidaa ku Haa, marka waxaan sameeyey, waxaan siri ninkan maad iska sasabatid sidaad magaaladiini ku tagto aad kaga
Shaashadda way nagu degan tahay, hal mar garaaca shaashadda, garaaca inoo garaaca shaashadda inoona sheegarayntiina hadda soo gashay. Haye.
Sidaad maaragtay ninkan uga badbaado oo magaaladiini haddaad tagto heblaaye ahayd waad ka badbaadi kartaa.
Hmm.
Waxaan sameeyey markaa waa aniga sasabtay, waxaan ku iri aniga magaala intaa ku soo leekaaday, halkan waxba kama garanayo, Halkaas aan degno, halkaas aan iska joogno, aan wada deganaano magaalada.
Mm. Haye.
Waa ka yidhi waayahay, waxaad samaysaa meelaha waxaan joognaa 7 cisho markaa wiig.
Mhm. Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waxaad samaysaa hooyaan la hadlayaa, hooyaday raalli ma ku tahay inaad la degto? Markaasaan ku yidhi haa, mar un anigu waxaan is leeyahay magaalada iyo mar un yaa indhaha kuu saara.
Haye.
Waayahay baan ku idhaahday. Waa ka hooyadii la hadlay, eeya hooyo waan imanaya, dee naagtiina waan keenayaaye, dee qol yar dee u hagahagaajiyo oo daahiye yar iyo wax ugu xidha.
Mhm.
Haye waayahay, oo gurigoodii baa qolkiina loo ka hagaajiyey. Maxaan ku dhahaa, sariir yar baa la soo sameeyey, daahiye yar baa lagu soo xidhay, waxyaalo yar baa reerku waxba ma haystaan markaa, waxyaalo yar baa lagu soo bahalkiyeeyey, gurigii baa la hagaajiyey. Adigu gaari baan soo raacnayo, magaaladii baan imaanayo, gurigii baan imaanayo, reer yaroo daaradda wada taagano saa noo wada daawanayo. Niyadda waxaan iska leeyahay Allah waxay isleeyihiin balta soo raacday dee wiilkiini nooca ahaaba niyadda ka leeyahay anigu.
Haye.
Habeenkii markii gurigii naawakaa gurigaagiyo gal baa laygu yidhi. Waayahayo, gurigii baan iska soo galayoo gurigii markaan soo galay, qolkii aan soo galay ayaan is yidhi haddana waa inaad ka baxsataa reerka.
Haye.
Waa maalintii sideedaad, 7 casho ayaan la soo joogay xagga.
Haye.
Qolkii baan galayoo bac yar baan laba dirac iyo laba yar xijaabiyo wax ku soo ritayo. Markii gobolku si fiican u dhacay ayaa isaanta waxaan ku uri eeyaa hee hee ooy 2000 isii.
Mm.
2000 baan ku siiyaa, haa, maxaad ku falasaa? Farmasiigan ka soo iibsanayaa kiniin madaxa ay xanuunaya. Marka waa ilaa 5tii galabnimaan ku iri maqrib, adigu maqrib, salaadii maqrib bay rabtay inay tukato. Markaasay igu tiri hoo.
Mm.
Maqrib markii laga baxay shaaci madoobaaday aan bacdi yara soo qaatay sidaa u soo baxay guriga in yar halkaa wadda xagaafo weyn baa guriga hortiisa marta. Ayaa waxaan damcay waddada xagaafka markaan gaariguna dejinayay bajaajiyaa marmarayay. Marka waxaan tidhi bajaajta halkaa ka raacaysa.
Mhm.
Saa markaan geed yaroo hoostiis markaan marayay ayaa waxaan arkay wiil iyo gabadh soo ordayo guriga ka soo baxay. Bababababababa soo ordayo dee aad arkaysa in la ii soo diray.
Haye.
Geedkii aan marayay baan bacdii ku tuuray.
Haye.
Markaasay guri halkan maxaad ka doonaysaa? Xaafadahan ma taqaanide.
Mm.
Markaasaan kuri maxaa halkan ka jira? Markaasaa lagu yiri xaafadahan ma taqaan, jiri baa badan, waa kan waa kan. Markaasaan idhi anigu kiniin baan doonayaa. Farmasiga waa halkan, halkan maxaad ka doontay? Walle ma halkana halkaas baan moodayay dee. Waa lay soo celiyayo 500, yacni kiniinkii baa adigu soo iibsaday.
Mhm.
Kiniinkii markaan soo iibsaday lacagtii barhna kiniinka waan ku soo iibsaday, barhna gacantan ku haystaa. Deetana waa aniga maxaan ku dhahdaa soo noqday. Waa aniga markaan soo noqday habeenkii ciil dee maan bixin, laakiin waxaana waa inaan caawa gobolku iga dhicin.
Mhm.
In yar kadib baan haddana soo baxa.
Haye.
In yar kadib markaan soo baxay ayaa gabadh markaan halkii sidii u istaagay aan bacdaydii ka soo qaatay, ilaa bacdii baa meesha iga taalee, ayaa gabadh waddada marasa saa waddada u jarasa. Baan ku uri kaale kaale, alla waa heblaayo heblaayo ii waran. Markaa way daba socdaan. Gabadhii baa intaan dhegta dhegtoo saaray waxaan ku walaalay dadkan is daba socda way idhibayaan, reerkan way idhibeen. Walaalay wax qofku garanayaan iska dhigayaa, cabaar baan raba inay halka ila taagnaato, dadka ma raba inaan ka baxsada iga yar jeediso, bacdana walaal ii qabo.
Mm. Haye.
Allah bismillahi raxmaan nam reer hebel na maxaa ku keenay unbay igu tiri gabadhii. Mase tiri haa walaala ii waran, alla waan ku garan waaye.
Mm.
Gabadhii baa beentii la dhistay.
Haye.
Alla waan ku garan waayey, ma adigii baa heblaaye ii waran, Khayre ma fiican tahay, maasha Allah. Bacdiina iyadaan u dhiibayo markaas.
Dee shaashadda marka garaac weydaan uu ku dhegdhegayaa. Shaashadda garaaca.
Haa ma lay maqlaa
War shaashadda hal mar garaaca, 1500 qof ku joogtaan. Shaashadda hal mar inoo garaaca, uu ku dhegdhegayaa.
garaaca.
Haddii kale xitaa mar dhow tuuraya ugaaso iyo dadkaba. Hal mar dhammaantiin inoo garaaca, inoo nashla gareeya. Haye.
Markaasaan gabadhii baa iska taga baan ku uri.
Mm.
Waxaan ku dhahdaa inantan baan la yar sheekaysanayaaye.
Mm.
Aa tiri tegisla ina guriga soo gal.
Rurunde markii warka waa ii caddeeyay, naa tegisba iyo waxaas ma jirta, guriga soo gal, gabadha la hadalo, anagoo kuma qalano.
Haye.
Waatay ku tiri, naa alaabtanaa ku haynaya, waxaa samaysaa gurigeyga wakaalka kasoo jeeday, dee waayahay. Dad waxba garan weydo ii kaala. Adaad kasoo baxsan karto waayahayo. Waa iska soo noqdayo, dee iska galay, waan aragtay qof la ilaalinaya inaan ahay. Waxaa dhacday markaa habeenkii waan iska seexday. Salaadii subax markii saa loo tukaday ee shantii ay ahayd, dee qof walba waa hurdaa, ayaan Cabdiqaadir soo kacay. Albaabkan aayar iskaga furay, aayar markaan albaabka iskaga furay waan soo cararay. Maxaan ku dhahdaa, gabadhiyo amarka Ilaahay banaanka intay usoo baxday xaaqin ama mafiiq haysato, doonaysa inay barax guriga hortiisa fiiqdo, ayaabaan ku iri, walaal isnamaadigiiba haa, walaal isii baan ku iri, bacdaydii yaray, bacdii bay siisay. Walaalay waxaan ku iri, walaalay waxaan rabaa inaad isiiso oo kale lacagta bajaajta iga kala dhiman. Lacagta bajaajta ii buuxisay. Bajaajtii ugu horreysay waddada soo martay sooba toosta ayaan soo raacay.
Haye.
Gaw haddaba waxay dhibaatadu ka taagan tahay reerka iyaga uma tegi karo. Gabadhii habareertay ahaydee faraha iga garaaci jirtay ayaa joogta. Waxaan u tegay xaafadaha iyagii baan tegay, xaafad ka mida gabadh aanu isla dhigan jirnay iskuulka. Markaan u tegayba gabadhii markaan arkay xaafadii baan galayo, markaasaan ku nayaa qisadaasay ku dhacday, nin caynkaasoo sakhraana wakaas wakaasoo maxaan ku dhahdaa dilaaya ayaa maaragtay, naagtaasaa been ii sheegtay, sidaa ii samaysay, ee igu tiri ninkan waa nin wanaagsan, waa kan waa kan ii faanisay. Ninkii waan iska raacay. Qisadii oo dhan baa dadkii uga sheekey, gabadhii gabdhihii uga sheekeeyey. Waxay igu tiri halkii baan iska joogay, reerkayga waan ka baqanayaa baan idhi. Halkii markaan iska joogay waxa laigu naaya waxaan kuu sheegaa, reer gabadhan habarartaana waa tabtii, waa sidii aad ogeyd iyo si ka daran, haddana xaafadda dhan caydaada taalla, hooyadaas goynaysa iyo reerkii iyo magaalo heblaayo waa inaad tagtaa.
Haye.
Walaa lacag ma haystee, anaa ku siinaya lacagta inta gaariga lagu raaco. Gabadhiiba gaarigii soo kareysay. Halkii baan ka baxay, waxaan tegay magaaladii hooyadii iyo aabahay iyo reerkaygu deganaayeen. Hooyada lambarkeedii baan sidii ku qaatay, lambarkeeda waan hayaa, waana la hadlin oo mobil ma lihi. Darawalkii baa ii wacay. Hooy, ma fiican tahay, sidee tahay? Waan fiicanay. Waa tuma? Waa heblaayo. Xagee joogtaa? Hooyo, halkaasaan joogaa, magaaladii adi baan joogaa aad deganeyd, gurigii waa halkeeyo? Ninka darawalkii baa i kaxeeyey, gurigii baa la geeyey. Cabdiqaadirow, markaa qof dee hooyadii isu soo korsano, laakiinse dee waxaan filanayay dee in yacni hooyaday igu tiraahdo, hooyo, dhibaatadaa kugu dhacday iyo maanta adoo intaa leego 14 jir inaad nin raacdo oo ninkaasi ku sasabto, waxaasoo dhan anaa kuugu fiican oo dee maaragtay kumaan soo korsan, wixii dhacay dhace, iska raalli ahaw, adiguna qalad baad samaysa adoo yar baan. Yacni hooyaday waxaad moodaysay reeraan soo booqday. Haa, iska soo fadhiiso unbay igu tiri.
Haye.
Niyadiiba waa i jabtay. Iska soo fadhiiso waa maxay? Maxaa hooyadaasaa kugu gelisa? May yacni hataa dee laabtii may ku geliso.
Haye.
Adigu halkan aan iska fadhiistayo, halkan aan iska fadhiistay baa halkaa waxaa kasoo galay laba wiiloo walaaladayo kuwa iga waaweyn, afar ba markaa aniga iga waaweyn, gabdho iyo wiilal kalena way iga yaryar yihiin baa halkaa kasoo galayo. War waa walaashin heblaayo. Mati sarkhaanka guursatay ninka dilaaga, halkaa calooshaas laabtaxawda wuuba iga laadayba, naga horkac naclaa sarkhaamiintaad guursanaysay waaba kay caayeyba. Xaafadii oo dhan ciyaalkii yaraa way igu maqashiiyeen, ninku nin buu dilay ay guursatay, hooge sarkhaan bay guursatay, sakhraan baa qaba. Aniga hooyo ku yidhi, hooyo, anigu sidaasoo dhan ma moodeyn, waxaasoo dhan maan ogeyn, haddana hooyo way dhacday, iga celi ciyaalkan iyo caayine, maxaa la ii caayayaa?
Haye.
Dee soo maad guursanin baa laigu yidhi sakhraan.
Inaa lillaah. Waa hooyada.
Adaa iskugu wacan.
Haa.
Haye.
Halkii anigu yaabay, halkii anoo iska jooga ayaa maxaan ku dhahdaa aabbahay sidii buu u xiran yahay. Halkii baan iska joogay, xaafadii ha la caayo, mid ilaada, mid igu yidhaahda saqraankii ba u baahan tahay dee markaan kici waayo miyuu ku siin jiray adigana?
Ya.
Yaa lagu siin jiray adigana? Ma khamriguu ku siin jiray? Maxaa ku jiifiyey? Ee xaafadoo dhan wada cayde. Hooyo markaan kula hooyo ma igala hadashid wiilashaadani caayaya iyo dadkani caayaya, adaa iskugu wacan cayda bay igu tiraahdaa. Dee maxaa miyada adigu iskugu wacanay? Oo hooyadayda noloshayda maan arag, hooyaday noloshayda maan arag.
Haye.
2 sano iyadoo jirta anoo jiray ayayday siisay, saana way la dhaqmaysaa marka.
Haye. Alla waxaa Ilaahay noo tuso.
Salaam qorax soo dhigo walaal.
Imse hooyadood noosha, imse dhimataa? Alxamdulilah, aniga hooyadoo noosha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, inta dhimata Allah u naxariisto.
Ya. Inta hooyadood noosha Ilaahay u daayo, intay dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Marka
Ku soco.
Haa, alxamdulilah. Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay sidaa igu sameeyey. Markaas waxaan sameeyey markaan joogi kari waayey oo aan halkii joogo oo aan iska adkaysanayo dee wax kastoo laygu sameeyo oo maalin oo dhan aan isiraahdo banaankaasaan iska fadhiyaa, haddaan soo dhex galo waa lay caayayaa. Xaafadii uqdad baan ka qaaday, aan banaanka aan iska fadhiyo, geedka hoostiisa iska fadhiyo ayaa saddexdii markaan gurigayga joogay baa laygu yiri gabadhan dee ninkaa laga soo furo.
Haye. Haye, inantii sheekada aad sugaysayna oo taas way timaaday. Tiishashka soo qaata, caawa ilintaas ka daadinaysaan. Haddii habeenku tahay bustaha hoos soo gal. Hadday shaqa aad ku jirto dhagaha si fiican u xidho. Haddaad hal dhag xidhnayd labadaba xidho. Nasriin sheeko ku dhacday oo cajiiba ee caawa inoo wadaa. Shaashadana inoo garaaca, shaashadda aad bay u taagantay, shaashadda inoo garaaca, inoona sheegaray intiina hadda soo gashay. Ku soco ugaaso.
Aad iyo aad. Markaasaan ku idhi waayahay, anoo halkaa iska fadhiyo cuqdadii igu dhacday iska ooyo, aan isleeyahay hooyadaana dee maaragtay carruurta keliya may kaa celisatay, waxba way ku tarine. Aabahayna sidii u xidhan yahay ayaa ayadii la soo hadashay, ayadeedii xaggaa kala joogtay aan ka imaaday iyo habarteedii. Naabay ku tiri carruurta soo kaxeeyo maadaama dee odaygiina uu xidhan yahay, hooyo halkan noo kaalay oo anaga nala soo dego, halkan iska soo dego, halkan nolosheedu jaban tahay. Oo naagtaas kula joogtana ka imow.
Haye.
Matan sarxaanku qabo haa ka imow. Markaasaa maxaan ku dhahdaa dee wiilashay naga galaafanaysaa ee sakhraanku ilen dayn maaye, yacni wiilashay naga galaafanaysaa, wiilasha iyo ninkaa xun ee sakhraanka way isdilayaane
Haye.
dhiigyo cabkaahe. Markaasay tiri hooyo dee awowayaasha iyo adeerayaashaba magaalada ka buuxiyey dooyinkaaye u tag, anigu waan guurayaaye.
Haye.
Hooyaday hururuf bay tiri oo waa guurtay Cabdiqaadirow.
Haye.
Hooyaday markay guurtay anigii bartii baan kusoo hadhay. Waxaan u tegay gabadh eedadaya baan gurigeeda tegey. Guriga eedadii markaan tegey waxaa dhacday eedaday si fiican bay la dhaqantay. Eedaday si fiican bay la dhaqantay. Hooyaday naxariistii aan ka waayey, habartii naxariistii aan ka waayey, bal eedadii baan amarka Ilaahay ka helay. Eedo ma fiican tahay, sidee tahay, waxaa rabtay weydiiso. Halkiiba maxaan ku dhahay gurigii sidii baan ku joogay caruurto ixtiraamka dad kala dambeyn iyo ixtiraam iyo yaqaana. Halkii baan iska joogay. Muddo markaan joogay baa layidhi ninka gabadha maa laga furo, maxaa ninka gabadha loogu hayaa? Waayahayo wuxuu idhi waan furayaaye bal horta iisoo hubiya dee xaaskayga inay bal uur iyo wax leedahay.
Haye.
Waxbaa lay weydiiyaayo calanka Turkiga ma heshaayo, ma kuu yimaadaayo? Haa un baan isaga idhaahdaa. Waxaan maxay ka rabaan waxyaalahan ma fahansani haddii la waayo in wax uur ay jiro maxay ka rabaan? Haa waan helaa, haa niyadan kale ay maxay ku falayaa?
Haye.
Haddana maxaan ku idhaahdaa dhakhtar geeya, dhakhtarkan ku qancaaye markaa ii geeya dhakhtarka.
Dhakhtarkii baa la geeyey, uur 3 bilood iyo bara oo bishii afaraad aan ku jira layga soo hela.
Haya, taambuug baa ku taagan ba.
Haa, anigu ma xanuunsan, meel ima xanuunto, xaafadaasan habeen iyo maalin ka shaqaynayaa. Wax aliya wax iga siiya alle intii bar alle waxaan iga yar siiya bes inaan banaanka hore intaan fadhiisto maaragtay laydhaa yar un aan yacni kulayl unbaa jiray inaan kululahay oo aan laydhaa un rabo, laakiinse ma garanayo uurkan iyo waxan iyo xataa calankii xaguu aada isma idhaahdo.
Haya.
Keliya wuu lagu ololiyo waxaas ay hayo, cidna uma sheega dee lagu ololki. Waxaan salaamay magaaladiinii baa ka qaboobayd, waa kulayl baa niyadda iska idhaahdaa. Uur bisha afraad bayba gabadhani ku jirtaa, oo bisha afraad gabadha dhan ee bisha afraad ku jirta in la ogeyn, caloosheedu ma soo bixin waxba. Adigu halkiiba maxaan ku dhahdaa, halkiiba uurkii soo weynaaday oo markaan bishii sideedaad aan ku jiro oo aan tii sagaalaad sii geliyo baa eedaday ninkeedu yidhi gabadhan dee reerahooda iyo adeeradeed iyo awowgeed iyo ayeeyadeed iyo baa magaalada degane, uurka lehe dee dadkoodii u geeya buu eedaday ninkeedii. Eedaday waa ii fiicnayd, waa ka yidhi gabadhan aniga gurigayga ku dhali maysa, dee dadkii dhalay baa mas-uul ka ah, iga kaxe.
Haya.
Markuu sidaa yidhi baan idhi bay markaa waan maqlaya halkan aan iska ooyey intaan qol galay. Eedi waa qofkii koowaad ee naxariis markaan ka dareemo, waaban iska ooyeyba. Eeda ay soo gashay, eedo macaanay maxaa la ooyey iskaam eedo, maxaan ku idhaahdaa gurigaas, maxaan ku idhaahdaa adeerkaa ka maqan yahay, ciyaalkii gabdhihiisii waxaasaa joogaan ku geynayaa, ana waan ku ogaanaya, anaa kaa umulinaya, anaa dhakhtarka kula tegaya, anaa kuu jooga, maadaama ninkani sidaa yidhi saasaan samaynanaa.
Mhm.
Waayahay bay tiri, waayahay baan ku idhaahday. Waa la ii kaxeeyey gabadh in adeertayoo kuwii adeerkay dhalay oon gurigaan ugu tegin. Waxay idhaahdeen gabadhu hadday foolato 40-ka hadday ka baxdo anagu shaqo kuma lihin, waynaga tegaysaa.
Mm.
Iyaguna waxay idhahdeen intaa 40-ka ah un baanu haynanaa. Ma lay maqlaa Cabdiqaadir?
Haye. Ha ha. Waa maqashaan soo maa? Anaa ku maqlaa, ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ha ha, waa lagu maqlaa ha. Waa shaashadda cuslaanaysa markaa la garaaci waayo. Marba markay ilaabaan bay kugu cuslaanaysaa. Adaa moodaya inaan lagu maqlayn.
Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Ha ha ha, waa lagu maqlaa.
Yar googo'aya codkayga malaha.
War shaashadda hal mar garaaca dhammaantiin.
Ma lay maqlaa?
Inoona sheegareeya. Ha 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 ha. Shaashadda garaaca, shaashadda hal mar taabta dhammaantiin. Haye.
Haa, markaas gabadhiina markay i diiday in adeer haa.
Halo. Halo. Ugaaso. Ugaasoy. Shaashadda marka la garaaci waayo dhibaatadaasay leedahay. Maanta dhan shaashadda garaaca. Shaashadda inoo taabta.
Markaas ay xaaladdu halkaa marayso gabadhiina tiri marka gabadhiina hadday umusho anaga shaqo kuma lihin, yacni way naga tegaysaa 40-ka hadday ka baxdo ilmaheeda iyadu way iska tegayaan.
Ha. Mm. Mm. Mhm. Haye. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragsan soo dhawow. Thank you Munaqaali intiina garaacaysa shaashadda ee dhammaantiinba magacyadiina waa u wada jeedaa, shacni baa ugu sareysa waa u jeedaa.
Cabdiqaadir,
Thank you guys. Kaaba korisa ku xigto intiina shaashadda garaacaysa, Bintu Khadra, dhammaantiin, Asma, Muna, idima kala saarayo inta garaacaysa dhan.
ma lay maqlaa hadeer?
Thank you guys. Haye, Salmaan Khan, haye, ku soco ugaaso. Dee maxaa ka qaldan?
Haa, aad iyo aad.
Dee maxaa ka qaldan ugaaso?
Internetkay ku fadhidaa.
Haa, si fiican baa lay maqlaa maanta.
Internet.
Markii ay gabadhaasina adeertayna igu tiri
Dee maxaa kaa qaldan ugaaso?
Ma lay maqlaa Cabdiqaadir?
Maxaa waa lagu maqlaa, caadi noogu sheekee. Dee maxaa qaldan?
Aniga khadka xaggayga waa ka culay.
Haye, ku soco. Waa roobkee, roob baa ku hayaa.
Haa, Waxaa dhacday markaa markii gabadhii la ii geeyey ee in adeertay guriga adeerkay ka maqnaa, waxaa laygu yidhi wax makuu sheegnaa hadday gabadhan guriga ku dhashay eedo maxaan ku dhahdaa ay 40 baxdo, aniga intaa inka badan ma hayn karno, way naga tegaysaa, laakiin intaa ay ku dhalaso 40-ka ha iska joogto, caadi weeyaan.
Mm.
Adigu eedo way iska aamustay, waxay tiri eedo anaa kula jira, anaa kula jooga, ha warwarin, waxaad samaysaa anaa kaa dhalinaya. Adigu ayaama kadib foosh ba ay qabatay, waa fooshay. Dhakhtarkaa la i geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan horta maaragtay way yar tahay,
Mhm.
marka si normal oo caadi uma dhali karto, waa in la qalaa.
Mhm. Mhm.
Markaa un baan 15-kii galay markaa, Cabdiqaadirow.
Mhm.
Adigu ma dhali kartay baa maskaheedu iyo ma fiicna, ilmuhuna wuu ku weyn yahay, markaa waa qalitaan. Sidii baa la i qalay, waa la i qalay, gurigii baa la i keenay. Gurigii haddaan joogo waxba ma qabsan karo. Eeda ii timaado, marna sii cararta gurigeeda kusii cararta, marna igu soo cararta, marna sii cararta, marna igu soo cararta. Adu 40-kii markaan ka baxay, gabdhihii waa ku yidhi 40-kii hadday ka baxday gabadhina ha naga tagto, yacni intii ballantu siday ahayd yaan laga bixin. Ani halkan waan iska ooyey, hooyaday baan yidhi hadla, hooyaday way yacni dee gabadh kasta hooyadeedunba markay dhibaatooto dhibka la qaybsata.
Mhm.
Aniga hooyaday baa waxaasoo dhan iigu wacan. Waan iska ooyey, waan ooyey. Halkii sidii aanu iska ooyayo ayaa waxaa laygu yidhi ayaa haddaad umushay ninkan waa lagaa furayaa, waxaad samaysaa gurigii waxaa lagu geynayaa ayeyda iyo awowga.
Mhm.
Gurigii ayeey awowaa sidii la ii geeyey. Horta waxaa laygu ninka waa lagaa furaya. Ninkii markii la yidhi ha lagaa furo, ninkii wuu diiday.
Mhm.
Siduu wuxuu yidhi ilmahayga iyo warqadeedu way isku xidhan yihiin.
Hee.
Maxakamadii waxbaan isla galay, maxakamadii baan iskula wareegnay. Wuxuu yidhi ilmahayga hala isiiyo, anna warqadeeda waa diyaar.
Mhm.
Markii ay sidaa arrintu labadaa istaagtay, waxaan idhi warqadda ha iska haysto, aniga ilmahayga inaan intaan dhigon warqad qaato iyo inaan ilmahayga aan haysto, inaan ilmahayga haystaan doortay. Ilaahay baan ku reebay, warqadan kama rabo, inankaygan haysanaya.
Mhm.
Markaa inan baan dhalay.
Hee.
Inankaygaan sidii ku haystay, inankaygii baan sidii ku haystay. Inankii yaraa intaan maxakamadii ku noqnoqonayay oo baa waxaa lagu yiri naheedhe ilmaha yarna markaa bukaan buu iga noqday.
Hee.
Waxaa lagu yiri hooyaday baa lala hadlay, adooyinkii baa lala hadlay, inta ay inanta yar maxakamadii hawlaha ku jirto ilmaha ka qaad. Adigu markii hore way diiday, markii dambena hooyo way timiyo way qaada.
Mhm. Mhm.
Inanka yaraa markay iga qaaday, maxakamadii wixii iska dhamaystay, uu diiday, maxaan ku rahdaa, warqadii inuu siiyo. Inanka yaraa warqadii la isku xidhay, aan kuri inanka yar baan haysanayaa. Halkii baan kaga tegay, ayeeydii iyo awowgay baan la joogay. Ayeey awow baan gurigii sidii ugu hayay. Awowgay baa markaa wuxuu yidhi gabadha anaga noo daaya, maaragtay anaga hanala joogto, anigana hay caawiso, ayaduna maaragtay ha iska joogto halkan.
Hee.
Awowgay iyo ayadii gurigu cidlaa bay joogeen. Gurigii baan sidii ku joogay, maasha Allah. Guri anigu aan iska maamulanayo, maxaad rabtaa eedooyinkay, maxaad doonaysaa adeeradayaashay, dadkii oo dhan. Sidii baan reerkii u hayay, awow sidii baan u hayay, ayeeye sidii baan u hayay. Way i jeclaadeen, halkaasay gashteen, baariyad baan u ahaa. Allah u naxariistay, awow baa dhintay sanad kadib markaa.
Mhm.
Sanad kadib markuu dhintay haddana ayeeyo sidoo kale sanadkii ku xigay rabadaanta iyo rabadaan labaduba laba rabadaan bay kala dhinteen.
Ilaahu naxariisto.
Labadiiba sidii baan ku aasnay, sidii baan ku hayay, sakaraadkoodii ku hayay, ii duceeyeen. Labadii sano markay ahayd, horta waan kuusoo sheeko dhaafay Cabdiqaadir, markaan sanad meelaha ilaa 6 bilood aan joogay baan ku yidhi hooyo, maadaabaan maaragtay anigu si silaca ku koray baan sidhi ilmahaagii maadaama hawshan iyo waxaana kaa dhamaatay, guri fiican aad heshay, awowgaaya ayeydaan aad hayso, inankaaga yaraa hala ii keeno. Hooyo, inankayga yaraa waan rabaa. Naa hooyada ayaa inankaaga yar waxaa ku sameeye ayay awowga xaggaad ku taqaanay, soo baxna ayaa haddeer magaalo heblaayo kaala.
Mhm.
Halkanaan ayay awow baan lacag ka qaatay, gaari baan raacay, gurigii baan tegay. Waxaan ku hooyo i dhegeyso,
Mm.
aniga markii anoo uurle intaan kuu imi Aad igu tiri halkaa fadhiiso ee wiilashaadii iyo gabdhahaaga iyo xaafadoo dhan ay caayayeen, weli miyaad igu tiri gabadha?
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo hal mar garaaca dhammaantiinba. Intiina hadda soo gasheen inoo sheegareeya. Shaashadda garaaca. Ugaas laguma maqlo.
Ugaashay dhammaystir.
Haye.
Aniga tayada hadda waa bilow.
Ugaas daaya dadka kaa xune.
Wallaahi khadku haa wuu iga xumiya walaa, roob badan baa da'aya awal sidan wuu dhaamiba roobka weeyaan.
Haye, hal mar dhamee.
Ha, okay. Marka waxaa dhacday
Sorry, Faadimo. Haye.
ha marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan inankira soo qaatay, gurigii baan imaaday. Sidii baan hooyadii maaragtay ku soo kala tagnay. Gurigii markaa imaaday inankaygara uu ii weynaaday muddo 2 sana markuu ii jiray, muddo 4 sana markuu ii jiray ba awoowana dhimatay, ayayna dhintay. 2 sano isku xigay markaa dhintay, rabadaan ka rabadaan.
Haye.
Allah u naxariisto labadaba. Marka markay dhinteen waxay noqotay inankayga 4 sano ii jiro oo meel kaloo aan la tagay aysan jirin.
Haye. Thank you, my brother. Haye.
Meel kaloo aan la taga aysan jirin. Waxaa dhacday marka gurigii hooyada iyo magaaladii baan kula noqday anoo inankayga garaa wata
Mhm.
oo marka 4 jir ii ah.
Haye.
Gurigii markaan kula noqday waan filanayay haddana dee yacni markii hore walaaladay dhibaatadii ay igu sameynayeen, caydii iyo aflagaadadii, markan inankayga yaraana sidii oo kale waxaa loogu yeedhay magaciisa looga dhigay oo cuqdad igu noqotay ina sakhraano in loogu yeedho, ina dilaa, ina sakhraan, waa inanka yar abtiga u yihiin.
Haye.
Hooyo markaan ku dhahdo, hooyo maad igala hadashid, yacni aniga waxay doonaan haba i dhahaan, laakiin inankan ilmahan waa ilmo yar, sanad baan idinla jooga, markaa waa 5 jir, sanad baan la joogaa, sanad baa idinla joogaa. Inanka yar abtiga loo yahay, yacni ay abtiga u yihiin, inay saa ula hadlaan miyay fiican tahay? Naanaga ambaaliya xune cuqdada qabtaa bay igu tiraahdaa.
Haye. Inaad saxnaa.
Hooyo cuqdad ma qabee ilmaha iiga celi. Maaragtay adigu sanad markaan joogay Cabdiqaadir oohin habeen iyo maalin aan ku noola oo ilmaha yar aan sida sidan loo caayuunan u tegin oo inanka yaraa yacni dee ilma wiil waad garanaysaa inuu ciyaaruu rabaa, inuu nafiisuu rabaa, waa ilmo yar garan maayo dee yacni meeshan aad joogtaa yacni meel fiican maaha ama dad kuu fiican ma joogaan.
Mhm.
Ayaa waxaan siri amay kuu wacantay ayadaadii awalba ku soo korsatay iyo habartaadii xumayd, yacni iyadii hadeer dee kuma dili karto, dee naagtaa weyn ilmaha lebaa tahay ee kuma dili karta, iskaga noqo.
Mhm.
Alaabteedii waxayga baa urursaday, haddana ayadii hooyaday dhashay baa u tegay ee awalkii hore la isiiyey soo korsatay. Wallaahi dee ayeeyo way isoo korsatay oo imana caayay imana aflagaadeynin, laakiin waad khasaartay iyo mustaqbalkaaga ku ciyaartay adoo quruxda ale baad nin xun raacday, waad mar berigii waan kaa cadhooday, ayay way isoo dhaweysay, inankay garaasidii baan ku haystay, habartay dee ha iska keecaydo waxay doontaa afka ha ka tiraahdee, laakiin dee diliin iyo bahalkii toona iima geysato. Waxaan sidhi shaqo sidan kuma anfacayso, shaqo iska raadraadso. Marka waxaan soo helay walaalo meel yaroo maaragtay xafiisoo la masaxo oo hotel oo kala ah.
Haye.
Meeshaasaan soo masmasaxaa, $100 baa markaa bishii halkaa ka qaadan jiray.
Mhm.
Boqolkayga door inankayga yar waxa lii wuxuu u baahan yahay habeen habeen, yacni ciil xagga inanka yar wuxuu u baahay inankayga yar u baahan yahay kumaan seexan bale markii Ilaahay. Inankayga yaraa boqolkiisii door markii dambe waxaan is iri ma dee marka berigaas maaragtay waxaa loo tahriibi jiray Sacuudiga iyo meelahaas Yaman iyo marka inankayga markan 6dii sano ku sii dhadhow yahay waan soo orday, lacagtii baan maaragtay biirsaday. 5 bilood markaan urursaday lacagtii ee maaragtay inankayga daasada caanaha bes aan ugu iibin jiray, baahidii kaloo dhan aan yareeyayo ayay marka tira naa lacagta xaggaad geysaa horta, maxaa ilmaha wuxuu markaasaan ku leeyahay ayeeyo xagbad baan noogu ururinayaayo, xagbadda yar markaan qaato dukaan yar baan guriga hortiisa ka furananaa.
Mhm.
Ayaday waayahay ayeeyo. Aan halkii lacagtii urursaday Cabdiqaadir oo tahriib baan ku dhuftay, inankaygana dhabarkaan saartay.
Waa tahriibtay.
Inuu kula waan tahriibay, inuu kula dhinta mooyaane marka Sacuudigaan tahriibay.
Haye, meel hagaagsan oo tahriibtid. Haye.
Markii aan tahriibay horta waan kuusoo sheeko dhaafay Cabdiqaadir oo ninkii la igama furin 2 sano markuu inankayga yaraa marayay ayaa aabbahay dadkii La soo celiyey, maaragtay, Donald Trump uu soo celinayay markii dadku soo ay galeen Maraykan, dadkii la soo celinayay waa aabahay ku jiray. Labadaas sanaba aabahay waa xidhnaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi aabbo unbaan idhi. Markaasuu igu yidhi, yay ahayd gabadhan iyo weligay amuu arag aabahay? Markaasuu waa gabadhii caynkaas eeyadeed korsatay oo ilmahana muxuu ahaa, ilmahana dee waad xidhnayd oo saa iyo saasaa kaa dambeysay, gabadha ninkaasaa la baxay oo waa la siiyey, ilmahaasay dhashay oo warqadiina wuu diiday, wuu furi waayey ilmaha iyo warqadii isku xidhay. Adna waxay tiri ilmahaygaan rabaa oo inantan 3 sano yacni ninka saasay ugu xidhan tahay.
Mm.
Aabbahay uu orday, magaaladu ninku joogay buu tegey, laba askari buu kaxiyey, horta jeelku ninkii dhiga.
Mm.
Noofur buu ku yidhi, nacallaa waxaa tahay, noofur waryaa gabadha. Wuuba xanaaqa, maxaa intaasoo sano kugu xidhantay?
Mm.
Ma dad la'aan baad istiri weeye gabadhaydu, ma aabba la'aan baa? 3 maalmood gudahood buu igaga soo furay, daqiiqaduusaa uga soo qoray warqadii.
Mhm.
Uu yidhi aabba intuu halkaa is gashtay, waa markii ugu horreysay naxariis yacni waalidka i dhalay aan ka dareemo, aan hooyadii ka waayay aabahay ka dareemo. Aabbo intuu halkaa gashtay wuxuu, aabbo wax kasta oo kugu dhacay anaa kugu wacan, sababta oo ah haddaan markii aan diidi lahaa halkaa aad ku noolaan lahayd dhibaatadan oo dhan kuguma dhacdeen. Iska raali ahow aabbo, haddana waxaad jeceshay anaa kuu qabanaya.
Mhm.
Waayahay baan idhi. Aabbahay sidiibaa maxaan ku dhahdaa uu ninkii igaga furay, sidiibaa maaragtay lacagtii yaradii aan ku biirsaday. Waan tegey, markaan Yeman mariyay lacagtii iga go'day oo Sacuudiga waan gaari waayey.
Haye.
Aniga ayadii la soo hadlay tii iyadoo magaaladii oo dhan dee magaaladii hore hooyaday deganaydna waxaan uga soo cararayba ceeb dee, sakhraan bay raacday, nin dilaaya bay raacday, reerka iyagiiba iigu horreeya oo i caayaya, walaalahay, habaryartay, maaragtay, hooyaday, wuxuba way caayayaan, isku mid bay iyihiin. Aniga ilmahaa yar, inankayguna waa ina sakhraan, anigana nin sakhraanay raacday, adba sarkhaamad bay ahayd bay ileeyihiin.
Haye.
Marka ayadii baan la soo hadlay, ayeeyoy, sakhraan kale raacda walle nin la'aan ma joogsa, nin kale raacday. Adigu ayayaan la soo hadlay, waxaan ku uri ayeeyoy, anigu waxaan joogaa halkaa Yemen baan joogaa, waan tahriibay, Sacuudiga u socda, lacagta iga kala gooday, cid kale aan u qayshadana ma garanayo, ninna maan raacin, haddaan tagana keligaa baan kuu tegay, qof kaloo anigu aan u tegay oo aan garanaya ma jirto.
Mm.
Wakaas aabbahay markiiba haddana meelahan Afrikaduu tegayo, haddana amarka Ilaahay waaba la xiday, jeel buuba galay haddana.
Mm.
Ayeeday way orodayoo adeerkay bay u tagtay, waryaa gabadha adigu wax yar bay ka soo, wixii kaloo dhan ayeedii baa reerahooda ka soo ururisay, ayeedii waa iisoo dirtay.
Mm.
Sacuudigii baan sidii ku tegey. Sacuudigii markaan tegey, inankayga yaraa sidii badii waan ka badbaadnay. Sacuudigii baan tegey, reer baan u shaqayn markii hore oo dhan, guri baan aniga gabdho wada karaysanay, way soo khadaami jiray, meelahaas ka soo shaqaysan jiray. Adu markii dambe reer raba inaan la joogo ayaa maaragtay shaqo ugu tegey. Waxay ku yidhahdeen waaya waad nala joogaysaa. Waan u sheegay inan yar baan haystaa, meel aan la tagana ma haysto, cidii haynaso oo aan leeyahay oo kale oo familigana cidii ma joogto, la kaale bay ku dhahay, halkan ha kula joogo. 2 sannadood baa reerkii sidii ugu shaqaynayay.
Haye.
Labadii sannadood ayeeday baan $100 u soo dirayay, inta kale lacagta waxa inankaa yar aan waxu siiyay mooy inta kale waan biirsanayay, meel baan dhiganayay. Baahidayda dhar baa la iibsadaa iyo cadar baa la iibsadaa, nin baa lala sheekaystaa, waxaasi Cabdiqaadir iguma jirto, magaca nin waan ka xanaaqayaa.
Mm.
Lacag baan urursaday, Dubay baan haddana waxaan sameeyey lacagta markaan urursaday meesha tarxiilkaan isgeeyey, waa la isoo tarxiilay, Muqdisho la iga soo tuuray. Ayeeday iyo reerkayga cid ii og Ilaahay abuurtay ma jirto.
Mhm. Fariid baa watay be. Gabadhu hadday shaqaysanayso, gabdhaha ugu wanaagsan waa gabdhaha naftooda horumariya, shaqaysta weye. Haye.
Waxaa dhacday markaa Muqdishoaan imaaday. Muqdisho markaan imaaday, Dubay ciqaamad baan raadsaday, Dubay baan tegey, sidii baan ciqaamad ku dhex iibsaday Dubay dhexdeeda. Waan shaqaystay, aad baan u shaqaystay. Meesha aan in yar oo shaqaa ka helayaba saacad 2 saacadoodna Allaha ka dhigee. Cabdiqaadirow, waan shaqaystay. Inankaygu iminka saddex wuxuu jiraa, 8 sanuu jiraa. Hadda waxaan u socdaa Yurub.
Mhm.
Oo lacagtaydan ku shaqaystay ayaa hawlo ku qabsanaya. Aniga inankaygu haddeer Yurub baa u soconaa. Horta tiim adkaata waxaan leeyahay, horta iisoo duceeyey in Ilaahay iskugu kay xarka malaa'igad iskugu kay xidho. Sheekada gabadhaasi dee halkaasay ku dhammaatay oo maxaan ku dhahdaa, gabadhaas haddeer Dubay bay joogtaa, wayna daawanaysaa. Waxay tiri, yacni dulucda sheekadu waxa weeyaan bay tiri, waxaan u soo bandhigay horta ilmo hooyo kasta ilmaheeda inuusan qofna aysan gacan kale ka korin, oo hooyo iyo ilmaheedu naxariistu waxay ku jirtaa inay iyadu korsato. Ilmahayga bay tiri, waxaan dhibaatadaasoo dhan, rafaadkaasoo dhan waxaan ugu maray, dhibkii anigu aan maray ee walaalahay i mariyeen ee habartay i marisay oo intaas oo gamcood ee ehelkayga bay tiri, qof waliba aan maanta aan u baahday igu yidhaahday guriga iyaga kuma noolaan karto, intaasay ku noolaan kartaa. Horta taasiyan ku dhicin baan sidhi ilmahaaga oo nin aan u hungurayn waayey 8daas sano, nin maan hunguraynin, haddana iguma jiro ilaa anigu aan wax qabsado oo aniga la isoo muto inaan horta nin salaamu calaykum idhaahdo.
Okay, thank you. Wallahi waa runtaa, waxa weeye qofku inuu sheekada ujeedo u soo gudbiyana way fiican tahay. Dadka sheekooyinka intooda badan soo gudbiya aad bay mahadsan yihiin. Dad badan waxaa jira habeen kasta raba inay sheekooyin soo gudbiyaan oon waqtina u helin, cid u jawaabtana aanay helin. Inta badan Snapchatka ka jawaabaa. Snapchatka inaad nagala soo xidhiidhaan intiina Snapchatka aan hayn, inaad Snapchatka ka qorataan kor uu saaran yahay. Intii rabta inay sheekooyinka nala wadaagto. Caawa waxaan halkan fadhinaa sheekadii Nasriin oo